Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan maanta halkan idinkugu soo gudbin doonaa qiso aad u layaab badan oo ku dhacday nin isaga oo nool qabri ka soo baxay kadib markii lagu aasay. Ninkan oo inooga warrami doona wixii uu ku dhex arkay qabriga gudihiisa. Waxay dhakhaatiirtu iclaamiyeen dhimashadiisa, kadibna ahalkiisa ayaa intay dhaqeen oo ay karfaneen waxay dhex dhigeen qabrigiisa. Maalmo ka bacdina waxaa ahalkiisa lama filaan ku noqotay inuu nolosha dib ugu soo laabtay mar kale. Waa qiso dhab ah oo jidhku uu la jiriiricoonayo. Waa qiso la yaab leh. Sidee bay ku dhici kartaa qof qabri lagu aasay isaga oo meyd ah oo karfanna loo soo xiray inuu qabriga mugdigiisa ku dhex sugnaado dhowr maalmood oo kadibna nolosha dib ugu soo laabto? Waa nin dhallinyaro ah, balse dhacdadaani ay u ekaysiisay oday da' ah oo timihiisu ay cirroobeen oo dhabarkiisuna uu soo gotay oo awooddiisuna ay daciiftay. Wuxuu la kulmay dhacdo gebi ahaanba aysan suuragal ahayn in ay suuraystaan bani'aadamku. Ninkan dhallinyarada ah oo magaciisa Xuseen lagu magacaabo wuxuu yidhi, waxaan ku noolaa nolol iska caadi ah. Waxaan qaban jiray shaqooyin iska fudfudud si la mid ah dadka kale ee fuqarada ah. Kadibna waxaa geeriyooday aabbahay aniga oo 9 sano jir ah. Wuxuu aabbahay aniga iyo 5 kale oo walaalahay ah inaga tagay innaga oo aanan haysan meel aan wax ka helno. Kadibna shaqo ayaan u soo baxay aniga oo ku jira da'daas aadka u yar, si aan u awoodo in aan u quudiyo naftayda iyo walaalahayga yaryar iyo hooyaday oo xanuunsan. Kadibna durbaba waxaa ina soo dhaafay sanooyin, cimrigayguna wuxuu gaaray 32 sano. Waxaa wada guursaday dhammaan walaalahayga. Aniguna waxaan eeg-eegay haweenay aan la aqal galo, ilaa aan ka helay haweenay aad u wanaagsan. Kadibna haweenaydii ayaan guur ka dalbaday oo waan doontay oo waa la i siiyey. Ilaa laga soo gaaray habeen habeennada ka mid ah oo aan dhulka ku dhacay aniga oo miir daboolan, shaqadii oo aad igu badnayd awgeeda. Kadibna waxaa la ii qaaday hosbitaalka. Dhakhaatiirtiina waxay yidhaahdeen, waad caafimaad qabtaa, mana jiro xanuun aad ka cabanayso. Kadibna gurigayga intaan ku soo laabtay ayaan seexday. Ma aanan ogayn wax ka dhacaya hareerahayga. Subaxii markii la gaaray, waxaa ii timid hooyaday iyada oo doonaysa in ay i toosiso si aan shaqada u aado. Balse uma aanan jawaabin. Albaabka ayay si aad ah u garaacday iyada oo isku dayaysa in ay i toosiso. Waxayna biyo iiga shubtay wejiga aniga oo hurdaya oo dhaqdhaqaaq iyo cod midna aanan lahayn. Kadibna hooyaday ayaa qaylisay oo aad u oyday. Markaas bay deriskuna ii qaadeen hosbitaalka. Waxaan xilligaas ku jiray xaalad miir daboolan ah, dhakhaatiirtuna waxay yidhaahdeen, waa lagama maarmaan inuu halkan inala joogo si aan u daryeelno. Intaas kadibna waxaa joogsaday garaaca wadnahayga. Kadibna waxay dhakhaatiirtii si lama filaan ah dadkii ila socday ugu iclaamiyeen ama u sheegeen geeridayda. Markaas bay dhammaantood wada bilaabeen in ay wada ooyaan. Hooyaday ilinteeduna maba aysan qallalin ama ma aysan joogsanin. Kadibna waxaa bilowday qabanqaabada aaska. Markaas bay intay idhaqeen oo karfan ii xireen waxay janaasadayda u diyaargareeyeen qabriga. Kadibna intay i aaseen ayay ciiddana igu rogeen. Waxaa iga wada xirmay dhammaan ilaha aan ka heli lahaa iftiinka, oo waxaa la i dhex geliyey mugdi dam ah. Kadibna aniga keligay ayay igaga tageen qabriga dhexdiisa. Waxayna ku laabteen guriga, waxayna halkaas ka dhigeen tacsidayda.
Hooyadayna aad bay u ooynaysay, waxaana ka soo wareegatay 2 maalmood, aniga oo sida meydkii qabriga dhex jiifa oo aanan lahayn wax dhaqdhaqaaq ah. Mana aanan dareemaynin mugdiga igu hareeraysan ee qabriga. Mana aanan dareemin meydadkii hareerahayga ahaa iyo urkoodii aadka u qarmuunaa, ilaa aan ka bilaabay in aan nolosha dib ugu soo laabto. Markaas baan bilaabay in aan dareemo ur aad u qurmoon. Waxaan is arkay aniga oo ku sugan meel aad u mugdi badan, aniga oo aanan ogaanin in aan ku suganahay qabri gudihiisa. Markaas baan jidhkayga tataabtay oo waxaan dareemay in aan dhex jiifo meel qashin-qub ah. Waxaana afkayga iyo sankayga iyo dhagahaygaba ku jiray wax xoogaa suuf ah. Markaas baa waxaa i galay dareen cabsi iyo argagax aad u fara badan ay ku dheehan tahay. Xaggee baan ku suganahay? Yaa sidaan igu sameeyey? Aaway ahalkaygii? Aaway hooyaday iyo walaalahayga? Muxuu yahay mugdigan aadka u daran? Wuxuu ahaa dareen aad u argagax badan oo ay adag tahay in la sifeeyo. Waxaan iska furay karfanta, markaas baan ogaaday in aan ku suganahay qabri dhexdiisa kadib markii aan taabtay laf taallay dhinacayga. Markaas baan dareemay argagax aad u fara badan, waxaana cirroobay timahayga, waxaana bilaabay in aan qayliyo oo aan ooyo. Aniga mooyee ma jiro qof kale oo bani'aadam ah oo i maqlaya ama arkaya ilintayda. Qayladayda ayaa gilgishay dhammaan darbiyada qabriga. Waxaana mugdigaas ku dhex qaylinayay oo aan ku dhex ooynayay muddo 2 maalmood ah, mana aanan xakamayn karin naftayda. Waxaana isku soo kagay neerfahayga, dhabarkayguna waa uu soo gotay. Aniga oo aanan waxba kala soconin wakhtiga, haddana wax faa'iido ah iima uusan lahayn. Waxaana u sabab ahaa cabsidii iyo argagaxii aan ku noolaa. Waxaan fadhiistay albaabka qabriga agtiisa, waxaana maqlayay dadka korkayga maraya kabahooda. Waxayna dadkii iyo deriskii u maleeyeen in uu jin ka dhex qaylinayo qabriga dhexdiisa. Waxayna dadkii la xiriireen booliiska, kadibna waxay booliiskii yimaadeen iyaga oo degdegaya, waxayna soo fureen qabriga. Waxaana qabriga gudihiisa u soo degay ninkii qabuuraha ilaalinayay si uu iiga soo saaro qabriga. Balse waxaa wada naxay dadkii dhammaantooda, waxaa isbeddelay shakligayga, indhahaygii ayaa bannaanka u soo wada baxay oohin darteeda, waxaana tabar beelay jirkayga, waxaana wada cirroobay timahayga. Waxaana halkaas ku geeriyooday ninkii qabuuraha ilaalinayay naxdin darteeda. Waxaana wada baqay raggii booliiska ahaa ilaa ay dhulka ku wada dhaceen. Kadibna waxay ii qaadeen hosbitaalka. Waxaa iga wada baqay ahalkayga iyo walaalahayga markii laga reebo hooyadayda. Hooyaday naxdintii ay ka naxday in aan qabriga ka soo laabtay awgeed ayay dhulka ku dhacday iyada oo meyd ah. Kadibna waxaan jiifay muddo 3 bilood ah aniga oo aanan awoodin in aan hadlo oo carrabkana la iga hayay. Ilaah baan ku dhaartayee qabrigu wuxuu leeyahay cabsi aad u fara badan, mugdigiisuna waa mid aad u argagax badan. Camal wanaagsan samaysta yaa cibaadallah, si uu Alle subxaanahu wa tacaala idinkugu nuuriyo qabriyadiina oo idinka badbaadiyo qabriga argagaxiisa oo halkaasna la idinkugu hambaliyeeyo. Xaalku marka uu halkaas marayo, ma jiro axad anfacaya ama wax u taraya axad kale, nafna naf kale waxba kama khafiifin doonto. Kullu mri'in bimaa kasaba rahiin. Qof walba wixii uu soo kasbaday ayaa qoorta u suran oo loo haystaa. فاللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأصلح أعمالنا وأخلص نياتنا وأحسن خاتمتنا Warzuqna alfirdowsa alaclaa min aljannah bigayri xisaabin walaa saabiqati cadaab biraxmatika yaa arxama alraaximiin. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.